Ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda dalka iyo iskuullada, islamarkaana kasoo jeeda degmada Garadag, ayaa deeq biyaha soo gaarsiiyey dadkan ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana xoolahooda abaartu dhammaysay ee kusoo xarooday gudaha degmada Garadag ee iyagu awoodda waa inay ibstaan jirkaan biyaha. Haddaba dhallinyaradoo damiirkooda siin waayey inay ku daawadaan dadkan abaartu hayso ayaa iska soo ururiyey nusaacood iyo basraaci, islamarkaana isku hawlo siday ula naf qaybsan lahayn dadkoodan abaartu hayso, iyagoo deeqdan biyaha soo gaarsiiyey. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada kusugan gudaha degmada Garadag ee iyaga loo soo wagishay deeqdan biyaha ayaa ka warbixiyey. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay aqoonyahan Siciid Aadan Siciid oo ka mid a dhalinyarada kusugan gudaha degmada Garadag. Isagoo arrintaas ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Oo meel fog laga soo qaaday oo lacag badani gashay, iyadoo booyaduhu qudhooda xitaa ka qayb qaatay. Waxaan marka hore u mahad celinaya Ilahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxaan mahad celinaya TV-ga qaranka sida uu baahiyaha bulshada usoo gudbinayo, tabarucaadka ugu shaqaynayo. Waxaan baaq u diraya dhammaan cid kastoo danaynaysa deegaankan Garadag in ay abaartu halakaysay oo dadkii 60% la odhan karo uu soo xiro. Tuulooyinka Fadhigaab, Garadag, Gowsaweyne, Faraguul iyo wixii la mid a ayay kusoo wada xeroodeen. Xoolihii iyagu dhammaantood waxaa la odhan karaa boqolkiiba sidaasoo kale 80 meeshuu ka baxay.
Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay Injineer Xamse Maxamed Xuseen iyo Macalin Faarax, qaar ka mida dadkii danyarta ayuu ka faa'iidsay deeqdan biyaha oo u mahad celiyey dhalinyaradan iska soo ururiyey nusaacoodii, islamarkaana ugu baaqay inay ku daydaan dhalinyarada kalena ay soo gaarsiiyaan dadkoodan abaartu saamaysay wixii ay awoodaan. Iyagoo arrintaa ka hadlay hadaladoodi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhalinyarada jaamacadaha dhigata ee reer Garadag waxaa weeye nusasaacahooda ay iska ururiyeen half dollar, $1, 50 senti, 5,000, inan waliba intuu helay. Waa wax lagu farxo mar haddii dhallinyaradii reer Garadag ay soo xasuusteen iyagoo aan camal haynin dadkoodii baahnaa oo ay garteen inay bal maanta waxba u tari maysee, bal inta aan haysan biyo ay cabbaan ay u soo diraan wax yar oo dhigjoojina.
Oo ay soo direen dhalinyaro reer Garadaga oo kala jooga Hargeysa iyo meelo kale. Dhalinyaradaas waxa weeye aad iyo aad uga naxay walaalahooda ku tabaalaysan ee abaarta kasoo hoydeen, qaarkood xoolii ka dhammaadeen, qaar waxa weeye biyo la'aanta iyo dhibaatada haysata, kuwaasoo waxa weeye usoo diray saddexdaa booyadoo dhigjoojina hordhaca ayaan halka anaguna kasii qaybin doonaa oonu sii gaarsiin doonaa dadkii waxa weeye ay ugu talagaleen.
Liibaana, liibaana, haddaa haraadkii naga bi'iseen, hooyo noogu soo dadaala, hooyo noogu soo dadaala. Aad iyo aad baanu hooyo u oomanahay. Cadowga Allah idinka hayo, irsaaqadana Allah idin barakayo, belada Ilaahay ha idinka duwo, wixii sharkiisa hooyo Allah idin dhaafiyo. Noogu soo daaqo hooyo, noo soo dadaala, yawdaasaanu hooyo haynaa, noo soo dadaala.
Waa Madar Sire, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.